Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiib, soo dhawaada meel kasoo dunida calag joogto. Markii YouTube channelkeena markii idinku horeysan soo martaan hadday tahay, waxaan leeyahay channelka muuqaalkan like gareeya, channelka subscribe gareeya. Haddaad hore subscribe gareysan, aad baad ugu mahadsan walaal macaan. Karaam korkiina ummadda Soomaaliya dhammaantood meel kasoo dunida calag joogtaan. Marka intaas laga yimaado, waa mar kale muuqaal cusub, insha Allah billahi kariim. Waan jeclaysay inaan ka hadlo maanta oo muuqaal kale cusub oo baraha bulshada ku jira waan jeclaysay inaan idinla wadaago. Asxaabta nagu xidhan ama asxaabtana daawata, aad baad mahadsantay. Marka hore waxaan ka hadlaynaa, haddii Ilahay ka dhigo, fanaanka Qamar Suugaani oo ku sugan magaalada Muqdisho oo ay baraha bulshada ku jirtay run ahaantii in la xidhayo hadduu magaalada Hargeysa kusoo noqdo. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa horta, fanaanka Hargeysa ka taga Muqdisho tagaba maxaa la hebel baa Hargeysa ka tago Muqdisho tago waa la xidhayaa? Baraha bulshada waxaa ku jirtay ilaa shalay ilaa maanta Qamar Suugaani oo Somaliland usoo hanjabay, uguna baaqay inaan kusoo noqon doonin, kuna baaqay sidoo kale inuu yidhi waxaan Talyaani Rooma joogo mar haddaan magaalada Muqdisho aan joogo oon yani magaalada Muqdisho ku suganahay. Muuqaal yaroo kooban oo baraha bulshada la wadwaday isagii weli youtuber waa Cabdulla Jamaal ay ku wada jireen ayaa runaantii waxaa jirtay in la weydiiyey Qamar oo bal Muqdisho ka waran, si waxaan ahay Talyaani Rooma jooga mar haddaan magaalada Muqdisho joogo. Haddaba tiibaa dhalinyaro badan siyaabo kala duwan u fasireen. Qaar bajaj fayga intay samaysteen bay kusoo qoreen Qamar Suugaani anigu dib Hargeysa ugu soo noqon maayo, waanan ka maarmay. Sidoo kale iyaduna waxaa isweydiin mudan ama sidoo kale iyaduna xusid mudan inuu fanaan Qamar Suugaani, alfanaan Qamar Suugaani, inuu isaguna sidoo kale uu hees usoo qaaday inan artista oo kamid ah hablaha yani makeupka sameeya magaalada Muqdisho ugu caansan iyo baraha bulshada, Maryan Axmedi, hees iyadana inuu soo wado heestaas. Haddaba labada maadooyin isdul taagina haddii Ilahay ka dhigo oon jeclaysan ka hadalno, balse laakiin saaxiib waxaan kaa codsanayaa soo dhowo. Marka hore waa hagaag, aan ku bilowno. Fanaanka Qamar Suugaani wuxuu ka tegay magaalada Hargeysa, wuxuu tegay magaalada Muqdisho. Heesa badan ayuu kusoo qaaday halkaas warkii ugu soo gaadhay oo kala duwan, siduu yacni jawiga ugu kala bedelo. Magaalada Hargeysa heesa ku qaadi jiray, intuu ka guuray magaalada Muqdisho heesa ugu soo qaado, maadaama magaalada Muqdisho magaalada Hargeysa aan waxba kala ahayn, fanaankuna aan xuduud lahayn. Haddaba waxaa soo baxday in baraha bulshada, gaar ahaan Facebooka, oo beryihii ugu dambeysay aan ku tilmaami karo inuu yahay meesha bulshada ugu badan maanta wax ku falanqeyso, bejajka kala duwan oo bejaj dhalinyaradii xagga YouTube ku jiri jirtay bejaj samaysteen, ayaa waxa dhacday in warbixin ah fanaan Qamar Suugaani oo loogu hanjibay hadduu Hargeysa kusoo noqdo in la xiri doono. Sidoo kale isaguna ku baaqay inaan Hargeysa kusoo noqonin in baraha bulshada ku jirta Facebooka. Maadaama haddaba nahay dhalinyarada reer Hargeysa ku sugan ee magaalada Hargeysa joogta, yani fankana ka faallooto inta ugu badan, ka dareen ahaan iyo ka falcelin ahaan, markastaba waxaana khasab baan ay nagu tahay inaan ka hadalno. Horta fanaanka xuduud mala wada ogtiin, fanaankuna meesha doonu tegi karaya. Qamar Sugaana ma aha fanaan ku jira yani koox ku jira, sidoo kale ama ciidan u heesa ama wasaarad u heesa Hargeysa ama Somaliland ma aha. Waa fanaan xora oo inta badan meel uu ku tiirsan yahay aani jira, naftiisa isagu keligii wadaa oo naftiisa keligii yani isagu meel mariya oo sidiisa wax u duubta. Wax kooxa oo waxaan u malaynayo haddeer si toos ugu jiraan inaan jirin. Hal koox baan ka ogaa, halkii kooxna inuu ka baxay waa u malaynaya. Sababta kalifta markii fanaanta xaggaa taga in lagu hanjabo xadhig, in la yidhaha yani waa la xidhay, waxa weeye xagga Somaliland fanaaniinta dowladda u shaqeeya ee wasaaradaha iyo sidoo kale ciidamada kala duwan heesaa u qaada ayaa inta ugu badan socdaalo badan aan samaynin oo inta ugu badan magaalada Hargeysa aan ka bixin. Qamar Sugaanna waa fanaan xora, halkuu doono ayuu tegi karaya, halkuu doono uu ka iman karaya, suu doonana wuu u shaqaysan karaya, qofkuna wuu shaqaysanaya. Qofkuna hadduu ku jiro baraha bulshada ama uu qof yahay yani caana, halkuu doono dee wuu tegi karaya, taa hadalka ma taagna. Mana wanaagsana in wax qalada laga soo dhex saaro taas. Una malayn maayo in magaalada Hargeysa hadduu kusoo noqdo, hore weynagu ogeyn inuu tegay magaalada Muqdisho, hadduu maantana Hargeysa kusoo noqdo mar labaad inay cid xidhaso sidii hore un wehiyaan. Mana qurux badna fanka in laga been abuurto ama been laga sheego. Sidoo kale haddaan ka daba taga hadalkan ah waxaana Talyaani Rooma joogo haddaan magaalada Muqdisho joogo, wuxuun baan u arkaa qof kastoo meesha joogo Soomaaliya oo meel Soomaalileeda jooga inuu yahay markuu halka kusugayay Talyaani Rooma joogo markuu magaalo joogo Soomaaliya joogto. Laakiin markaad qurbaha iyo meelaha kala tagto dee haa, waddan aad leeda maaha. Taasuna waxa wax dhibaataa inaan laga soo dhex saari karin. Waxaan weliba kusii daraynaa oo iyadan isweydiinta mudan, iyadana in Qamar Suugaani iyadana baraha bulshada ku jirto inuu baasaboor doontay magaalada Muqdisho uu ku tago dalka Ingiriiska, maadaama xajiyadiisii ilaa adigu 3 wiig ka hor ka dhuftay magaalada Hargeysa oon waxba kala dambeyn sugin marka Hargeysa ka tegay iyadu markay tagtay. Taasna horta ma wanaagsana qofka personalitygiisa, dhoofkiisa iyo waxyaabaha shakhsiyanka u gooni in laga sheekeeyo. Taasna ma wanaagsana, wax sharafteenna ah ma aha. Taana iyada ka faallan mayno, kale waa isweydiin doontaan. Sidoo kale waxaa iyadana xusid mudan inuu hees soo wado, heestan loo qaaday inan artista sin hore u sheegnay, Maryan Axmed la yidhaahdo, oo horena adigu barateen inuu hees usoo saaray fanaanka Dayax Dalnuurshe oo kamid ah fanaanta magaalada Muqdisho ugu cadcad, fanaanta magaalada Muqdisho laga qadariyo, inuu waqti geeyey 2016-kii hees Maryan la yidhahdo iyadana uu soo saaray oo lagu ammaanayay Maryan Axmedey. Haddaba gabadhan dadkii waxay sii weydiinayaan Qamar Suugaani iyo Maryan Axmedey mis jecel yihiin? Gabadhan waxa weeyaan gabadh markeeda horeba iskaga dhex jirta dadka caanka ah. Kowna maaha, labana maaha heesas, kowna maaha, labana maaha, yacni dad Soomaaliyeed oo habla ah oo yacni bulshada ka dhex caan oo heesa loo soo qaado.
Yacni qof kastaba bulshadiisa ka dhexaana heesa waa loo soo saari karaa. Tusaale waxaa idinku filan heestii Gudaadsiinbaa soo saaray oo kale, Asaldhalad oo kale, inan baa loo qaadi, wada ognahay oo laga sameeyey oo lagu ammaanayey. Inan kastoo Soomaalida haddii la ammaano, waxaan u malaynaya inaan dhibaata ku jirin. Taasna fanaankuna inuu wax ku masaalo ama ka suureeyana aad iyo aad bay qurux badan tahay. Ruxaantii raggii reactionada bixin jireen waxaa leeyahay muuqaal aad u qurux badan baa idiin soo socda. Ruxaantiin arkayay baraha TikTok iyo Facebook ku arkayey oo Marin Axmedey oo aad hindiyad moodo. Runaantii wallahi quruxda, maasha Allah, hablaheena Soomaalida way qurux badan yihiin. Waxaan arkay Qamar Suugaani u dubay hees meel bacaada lagu dubayey. Waxaan kuuri bashaar ka dhacay halkaasna TikTokta inta ku jirta way ka warhaysay. Si kastaba ha ahaato, Qamar Suugaani hadduu Hargeysa miyaada meel xidhaya uma malaynayo. Maxaa lagu xidhay qofka? Maxaa lagu xaysay? Isagaa xora. Ma wanaagsanana bulshada in caadifada dadka laga dhaadhiciyo oo magaaladii fanka, hoyga fanka ay dadka la nacsiiyo, ma qurux badnaa aad iyo aad. Markaas waxaan jeclaystay intaanan ka hadlo runaantii oon idinla wadaago oon idin soo bandhigo runaantii aad iyo aad, saaxiibayaal. Markaa aad baan ila qurux badnaata inaan ka hadlo arrinkaas, maadaama wax kastoo baraha bulshada ku jira aynu ka hadlo, jeclahay inaynu ka hadlo. Si kastaba ha ahaato, aad baad ugu mahadsan saaxiibayaal kamid hashin soo baritaankiina. Dad hore noola joogta, aad baad ugu mahadsan tahay. Haddaad imika nagu cusubtayna, soo dhow baan ku leeyahay, kamid noqo channelka oo nagu soo biir. Intaan muuqaalka ku xigay mudan wanigeeda kaga tegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.